Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: wasaariqu ninka tuugga ah iyo wasaariqatu gabadha tuugta ah, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin darteed u gooya, bimaa shay ad lagu abaalmarinaa kasabaa ay shaqaysteen, nakaalan liajli nakaal, cuquubo lagu cibro qaato darteed u gooya, nakaalkaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allah casiisun waa mid khaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Faman taaba qofkii toobad keena min bacdi dulmihi gardarradaise ka gadaal, min bacdi dulmihi gardarrada uu sameeyey ka gadaal, oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, fa ina allaaha allah yatuubu calayhi waa ka toobad aqbalaa. Ina allaaha allah ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Alam taclam miyaadan ogayn nabiga suubanow anna allaaha allah lahu allah keligiisuunu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulyaalka mulkigooda. Yucadibu ilaahay waa cadaabaa man yashaa'u qofkuu doono, wayakfiru ilaahay waa u dembi dhaafaa liman yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa midka awooda. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu xukmiyey addoommadiisana uu amray ninka tuugga iyo gabadha tuugta ah in gacmaha laga jaro. Cabdullaahi ibn Mascuud waxaa laga wariyey qiraa'o shaadaa oo inuu aqri jiray wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aymaanahumaa, faqdacuu aymaanahumaa, ninka tuugga iyo gabadha tuugta ah midigyaalka ka gooye. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qiraa'adaanu waa shaad, laakiin xukunku waa sidaas cinda jamiici alculamaa. Culammada muslimiintoo dhan itifaaqay ku yihiin gacmaha laga goynaya inay midigta yihiin, gacantana meesha laga jarayaa waa halkaas curcurka ah. Gacanta meesha ay iska hayaan calaacasha inta cad iyo dhudhunka meesha iska hayaan ee ay ka dhaqdhaqaaqaydo halkaasaa laga goynaya ninka tuugga gacantiisa iyo gabadha tuugtaa gacanteeda, halkaasaa laga jaraa, halkaasaa laga jaraa. Marka waa xukun muslimiintoo dhan ay ku ijmaaceen in halkaas laga goynayo. Day mar kale waxa weeyaan uu u laabto markaasaa lugta midigta la jara, gacanta bidixda, lugta bidixda, afarta markuu waayo hadduu haddana waxado waa la iska tacsiira markaas. Tacsiirkana wixii qaadiga markaas u arko, laakiin marka hore afarta waaxood waa inuu waayaa. Marka sidaas weeyaan xukunka Allah oo ah in midigta laga gooyo tuugada, saasaa xukunkii ilaahay ah, xukunkii rasuulka ah, xukunkii muslimiinta ah, waana sida wanaaggu ku jiro, sida maslaxadda iyo wanaag ku jiro. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi gacangoynta gaaladii ka horreeyday islaamka, jaahiliyadii carbeed waa yaqiineen. Waxaa la yidhaha gacan wax gooyo Quraysha u horreeyey, Quraysh oo gaalo ahayd, ma u jeedaa, ninaa xaday kaydkii Kacbada, markaas inta soo qabtayna gacanta kow ka siiye. Axkaam badanoo sidaas ayaa jirta oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inay wanaag tahay uu og yahay oo u jideeyey ummadda. Waxyaalo badanoo gaaladu samayn jireenay jirto, carabtu samayn jirtay oo sharcigu sideedii ku sugay, sida gacangoyntan oo kale, sida qasaamada oo kale, sida diyada oo kale, sida qiraadka ama faa'iido wanaagga ganacsiga oo kale. Qof inta qof dhaqaale u dhiibo uu yidhaa adna xooggaad leeda, anna xoolahan leena, faa'iido waa naga dhexeeya. Waa jira qabla alislaam, waa jireen waxyaalahaasna qaar ka midana waxbuu ku siyaadiyey sharcigu, soo ma jeedin, qaarna sidoodiiuba u jideeyeyba, sidoodii ayuu u jideeyey. Wixii dalaal iyo sharaxana waa diido, sharcigu waa anfiyey. Taas waxa weeyaan maxay tahay marka xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirta Ilaahaa sheegay, fiiri. Ilaah wuxuu yidhi jazaa'an abaalmarin darteed u gooya, bimaa shay lagu abaalmarina kasabaa ay shaqaysteen tuugga iyo tuugta. Waxa weeyaan maalkii islaameed ay gacanta ku qaadeen waa in gacantii ay ku qaadaan laga gooyo. Gacantii ay ku qaadeen waa in laga gooyo oo ay u kaalmaysteen macaasida, waa in laga jaro. Marka abaalmarin weeye. Xikmadda labaad, nakaalan liajli nakaal, cuquubo lagu cibro qaato darteed inay tahay. Nakaalku waa cuquubada qofka dambo arkaa uu ku cibro qaato, uu ku cibro qaato.
Cuquubo lagu cibro qaato darteed u gooyi. Oo waxay tahay qofkan haddii gacantaas laga gooyo waxa weeyaan cibru noqonayaa, dadka ka dambeeya tuugaday ka joogayaan arkaan oo og in laga goynayo way ka joogayaan. Sababtoo ah qofkan haddii la dilo xikmaddaas la heli maa. Haddii la yidhahdo isagana ha la dilo xataa xikmaddaas soo bixi maydo. Qofka waxa weyan haddii gacan laga gooyo ilaa uu ka dhimanayo waa calaamad daba taalla, waa calaamad daba taalla. Sababtoo ah gacantiyaa la gooye, waa soo tegey, suuqiyuu yimid, shaqow rabaa, shirkadaanuu yimid, shaqaan rabaa, haye awo midigtaadii, midigtii waa layga gooy, ta waxaday, khalaas maandha waxaad xadda mahayna noo kaadi, eber weeye, waa nabar ku yaalla. Dadkiina waa arkaayaan hadda, dadkii arkay maxay leeyihiin? Alla nabar baa ku yaalla, kan musiiba ku dhacday. Yaa waa soo tegey, gabaru soo doon, gacantii wuxuu surwaalkii jabkiisuu gelina, soo ma jeedi, waa maqanta gabadha hallaysiiyo. Markaas aawa midigti, midigtii aaway, waa maqan tahay. Maandhow nin midigtiisii lumiya gabar uma hayna naga gudub, waa la gudbay. Dadkii arkay waxay leeyihiin alla nabar baa ku yaalla, dhibaataan ka harinaan raacday, mahadhaa raacday. Waa tegey, xaafadii ay isku yimaadeen, alla tashado, bal qof wanaagsanoo talada iyo meelahan loo dhiibto, waa soo istaaga, aawo midigtii waa maqan tahay soo maaha, noo kaadi. Qof midigtiisii waayey ammaano lagu iyo mas-uuliyad looma dhiiba kare, waa gudbay. Meeshuu istaago saas u daba taalo, kama hadha weeye aan weligiis ka haray ilaa uu ka dhinto. Qofkii arka marka waa ku cibro qaadan, wuxuu leeyahay waxa kan ku dhacay yay kugu dhicin, geeriyaaba ka roonay. Soo ma jeedid, geeriyaaba la qaataa ee kan waxa raacay yaysan kugu dhicin, yaysan kugu dhicin. Marka waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin aad cuquubo lagu cibro qaato weeye. Haddii la yidhahdo tuugga ha la xiro, dawadaasuu ku imaan maydo, maxaa yeele ilaahay baa jidayla hadday ku imaanaydo. Haddii la yidhahdo tuugga ha la dilo, ku imaan maydo, maxaa yeele ilaahay yaa ku jidayla hadday ku imaanaydo. Wax alla waxa kale oo la sameeyo dhan maslaxad maahan, daaca ilaahayna maahan, wanaagna keeni maydo. Inna haada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Qur'aankaanu dadka wuxuu ku hagayaa dariiqada toosnaanta badan, dariiqada toosnaanta badanuu ku hagayaa. Waxa ugu waaweyn uu ilaalinaana waxaa ka mid ah daruuriyaatulkhams. Diintu ilaalina, diinkeeda, naftu ilaalina, maalku ilaalina, cirdigu ilaalina, caqligu ilaalina, waardiye ilaahay ugu talagalay weeye. Sidaas darteeda maxaa loo jideeyey qofkii muslim ahaa jiray ee muslimnimada ka baxay ee murtadka ah in la dilo? Nebi Maxamed muxuu u jideeyey? Wuxuu u yidhi man badala diinahu faqtuluu. Wuxuu u yidhi xifdan liddiin, in diinta la waardiyeeyo oon lagu cayaarin diinta, oon qofo markuu raba soo gelin markuu rabana ka bixin, xifdan liddiin. Maxaa loo jideeyey? Wa katabna calayhim fiiha ana nafsa binafs, naftii naf dishe muumin ha la dilo, xifdan linufuus, in nufuusta la ilaaliyo. Qof walbaa markuu ogaado hadduu qof muumina dilo in la dilayo, waxa weeye naftiisu u carara, markaasaa naftu badbaadi. Maxaa loo jideeyey gacantan in la gooyo qofka tuuggaa? Xifdan lilamwaal, in maalkaas la ilaaliyo oo dadka maalkood u nabadgalo. Haddaan saas la yeelin waxay noqonayaa waxa weeyaan qofna inuu xamaalo 24 saac, 50 sano dhabarka uu ku xamaalayey, wixii uu meel iskugu keenay caawaba iska qaato. Kaasna la yidhahdo xuquuqul insaanka lagu xadgudbo haddii la taabto. Bal fiiri xuquuqul insaanka, xisbi shaydaanka, xuquuqul insaanka bal fiiriya bilaahi calaykum. Xisbigaas shaydaanka waxa weeyaan kaliya waxay u doodayaan mujrimiinta. Mujrimiinta cid aan ahayn uma doodaan. Bilaahi calaykum fiiriya, waxay leeyihiin waa haddii gacanta laga gooyo yaa u shaqayna, yaa u shaqayna. Waa 50-ka sano kii xamaalaayey ee uu xalaxaday yaa u shaqayna. Kuwaan maysan ka fekerin. 50 sano uu soo xamaalayay dhididkiisa ma garata, markaasuu xala jabsadoo qaata. Subaxdii la soo qabto waxaa leeyahay haddii gacanta laga gooyo yaa u shaqayna leeyahay tuugga, war miskiinka ayaa u shaqaynaya. Marka ma waxay tahay mideeda kale fiiriya, way og yihiin mujrimiin weeye diinka in la dagaalamaya. Qofka kaankara hadduu gacantan uga dhaco ma la gooya gacanta, xaa loo goynaya? Inta kale la badbaadina soo maaha. Waxa weeye qofka mufsidkaa gacantiisaana la goynaya si ummadaan kale u badbaado, maalku u badbaado. Soo ma jeedo, si maalku u badbaado. Marka ilaahay baa xikmadu. Maxaa loo jideeyey azaaniyatu wazaaniy fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda? Maxaa loo jideeyey? Xifdan lilacraab, in cirdiga la xifdiyo oo zinada iyo wacladu aysan dhulka ku faafin. Soo ma jeedid?
Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Maxaa loo jideeyey qamrada?